Taa macnaheedu ma aha dee in laga dhaqaaqo ama la yani waxa weye la daadaadiyo, laakiin waa inay noqoto almaalu saalix fii yadi rajuli saalix, maal wanaagsan oo ku jira gacanta qof wanaagsan oo muslimiinta ka mida. Waxa uu saamayn ku yeelanayaa inuu bulshada wax ugu qabto, inuu ku anfaco oo fuqaradooda lagu yani waxa weye lagu taakuleeyo, dadka yani waxa weeyaan dhibaataysan wax loogu qabto, agoonta lagu caawiyo, ummadda karaamadeeda iyo sharafteeda kor loogu qaado. Waxaynu uga soconnaa inaan iska dayno damac iyo iimaan la'aanta, yani waxa weeyaan adduunye jacaylku inoo horseeday, oo qof intaasoo maala Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala uu damcayo qof kale xoolihiisa ugu nicmo badnaa ayaa la soo qabanaya, deetana hal mar baa naarta la muquursiinaya. Markaasaa la weydiinayaa, weligaa ma aragtay wax nicmo ah? Markaasaa wuxuu odhanaya, maya yaa rab, weligay maan arag. Waxaynu ku daadalaynaa waxaas wey waxaad berri dafiri doonto haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dee yani waxa weeyaan kugu qaado dembigaaga. Sidoo kale waxaa la soo qabanayaa qofkii ugu dhibta badnaa ee adduunyadan ugu yani waxa weye ugu yani waxa weeyaan ugu liitay dhinac walba marka la eego. Hal mar baa jannada la gelinayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka laga soo saaraa la odhanayaa, marka lagu muqure laga soo saaro ayaa waxaa la weydiinayaa, weligaa wax dhibaatihii ma ku soo martay? Markaasa wuxuu leeyahay, laa yaa rab. Amaa bacdu ayuha alikhwa, mawduucaynu hadda ka hadlaynay ee ahayd adduunyadan iyo qiimo daraanteeda iyo sida looga baahan yahay qofka muslimka inuu kaga noolaado oo aanu adduunyada isku siinin, arrintaana uu hormood inoogu ahaa nabigeenni sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu wax ka xusi doonnaa a'immadii salafku waxyaabaha ay ka yidhaahdeen. Imaamkii la odhan jiray Yuusuf ibnu Maysara, Yunus ibnu Maysara, ayaa wuxuu leeyahay, maaha saahidnimadu qofku inuu iska xaaraantinimeeyo wax Ilaahay u xalaaleeyey iyo inuu maalkiisa yani waxa weeye dayaco. Zuhdinimadu waxa weeye in waxa Ilaahay gacantiisa ku jira aad kaga kalsoon tahay waxaad adigu gacanta ku haysato, in xaaladda aad musiibada iyo dhibta ku jirto iyo xaaladda ay musiibadu kaa maqan tahay isku si aad u nooshahay, in cidda ku ammaanaysa iyo cidda ku caydaa ay kuu siman yihiin, yacni cidda ku ammaanta iyo cidda yani waxa weeyaan adiga wax kaa sheegta inay isku mid ku noqdaan. Cabdullaahi ibnu Mubaarak ayaa la weydiiyey zuhdiga, markaasaa wuxuu leeyahay zuhdigu waxa weeye waa sida Cumar ibnu Cabdilcasiis oo kale, adduunyadaa u timiday iyadoo khasban, deetana uu iskaga tegey. Amiirulmu'miniin buu ahaa, wilaad ilaahuna qiyaasi karu madax ka ahaa, hantideedoo dhan ayaa uu maamuli jiro, gacantiisa kusoo dhici jirtay. Haddana sida nabigeenna sala allahu calayhi wasalam aynu ku soo aragnay ayaa wuxuu kaga seexan jiray gaajo, waana ka zaahiday, waa iskaga tegey. Xasan Albisri raximahullah daa wuxuu leeyahay, waxaan soo gaadhay ummado iyo qoomam yacni waxa weeyaan aan ku farxi jirin wixii adduunyada ka soo gaadha, aan ka murugoon jirin wixii adduunyo ee dhaafa, iyadoo yacni waxa weeyaan kaga fududayd ama kaga liidatay indhahooda ciidda ay dul socdaan adduunyadu ugama dhignayn. Saasay ahayd oo Xasan radia allahu taala raximahullah wuxuu u qoray amiirkii muuminiinta Cumar bni Cabdilcasiis isagoo yidhi, ii dardaaran, ina naseexee. Waxau ku yidhi, adduunyadu waa daar laga guurayo, maaha daar la deganaanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu u keenay Nebiyullaahi Aadam ciqaabu ciqaabay darteed, ee may ahayn meel lagu maamuusay, ee meel lagu ciqaabay ayay ahayd. Waxaad ka digtoonaataa amiirkii muuminiinta marka inay ku lugayso. Waxay dullaysaa cidda iyada sharafta, waxay faqiir ka dhigtaa cidda urursata. Waa sun hadba qofku inta uu ka cuno ayay ku dishaa, cidda aan garanayn ayaanay geeri u tahay. Iskaga digtoonow, adduunyadu way ku dhacaysaa, waa ku khiyaamaynaysaa.
Farxaddeeda murug baa la socota, wax saafiya ma laha oo gebigeedaba qashin baa ka buuxa. Haddii Allaha khaaliqii subxaanahu wa tacaala uu khayr ku ogaan lahaa, yacni waxa weeyaan kamuu dhigeen amaba nebiga calayhi salaatu wasalaam kamuu qadiyeen. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala haddaanu adduunyada inooga warrami lahayn oo aanu dhibaatadeeda iyo waxyeeladeeda iyo hagardaamada ku jirta inooga warrami lahayn, inta aan ka aragnay ayaaba inagu filan ee aynu arkayno intay qof kor u qaaday dabeetana ay kaga baxday oo yacni waxa weeye ay ku ballan furtay. Waabase iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu intaasoo jeer inagu baraarujiyey, inoona sheegay, inoogana digay inaynu ku lugo'no. Saasay ahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa u bandhigay nebigiisa calayhi salaatu wasalaam khasnadaheega furayaasheedii oo dhan ayaa nebiga la yidhi ha lagugu wareejiyo. Nebiguna wuu diiday inuu aqbalo sala allahu calayhi wasalam. Saasay ahayd oo dadkii saalixiinta ahaa waa iskaga gudbeen, iskumana ay mashquulinin. Waxay u gogashay dadkii kale ee cadowga ahaa ayay gogasheedii u dhigtay, iyada ayaanay ku lugo-een. Marka ikhwaani fillaah, waxa weeye adduunyadu waa taa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu dhagaxa dhexda ku xidhay ee uu ka soomay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee guryihiisii sagaalka ahaa uu ka waayay wuxuu ku qoraacda nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadday qiimo leedahayna waxaa lagu sharfi lahaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ogow marka waxaynu urursanayno iyo waxyaabahan aynu ku isku seegayno iyo waxyaabaha dadka qaarkood ay dadka kale ku dulmiyayaan ee xaqooda ku raadinayaan inay tahay wax ay ku lugo-an yihiin, beri ka maalinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xisaabin doono, xilli aan xilli ahayna ay farta dhexda ka qaniini doonaan. Saluu wasallimuu calaa man amarakum allahu bisalaati wasalaami calayh, xaysu qaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid, wbaarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Warda allahuma can saadatina waimatina alakhyaar Abi Bakr wacumara wacuthmaana wcalayh وعن الستة الباقية من العشرة المبشرين بالجنة وعن سائر الصحابة وعن التابعين وعنا عنهم يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من عقوبتك والنار. اللهم اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا غاية رغبتنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.